Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibada qiimaha badan oo kusoo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha. Fadlan haddii channelka aad ku cusub tahay, subscribe, gambaleelkan si aad u noqoto mar walba daawadaha ugu horeeya ee mar walba la socda fariimihii ugu xiisaha badnaa ee sheekooyinka ciyaaraha. Ciyaaraanka kooxda kubadda cagta Real Madrid Eden Hazard ayaa la dhibaatoonaya dhaawiciisii sagaalaad tan iyo markii uu kusoo biiray garoonka Santiago Bernabeu ee kooxda Real Madrid. Dhakhaatiirta kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa xaqiijiyay in xidigani Eden Hazard uu dhammaysan waayey tababarkii uu la qaadanayay kooxdiisa Real Madrid. Maadaama laacibkani baaritaan kale lagu sameeyey, waxaa soo baxay in xidigani Eden Hazard garoomada uu ka maqnaan karo inta u dhexaysa 3 isbuuc ilaa iyo 6 isbuuc. Waxaana hadda la xusiyaa in kooxda kubadda cagta Real Madrid ay tahay markii sagaalaad oo musiibo ay ku habsanayso, maadaama ciyaaraankii hore ee kooxda kubadda cagta Chelsea Eden Hazard uu tan iyo xilligu kusoo biray kooxda kubadda cagta Real Madrid ka baxsan la'ba dhaawacyada faraha badan ee soo gaara. Saas darteeda waxay dhakhaatiirta ay xuseen in ciyaaraankani ay kalsooni weyn ku qabeen inuu taam u noqon karo kulamada ugu xisaab badan Real Madrid ay ka qayb qaadanayso xil ciyaareedkani. 30 jirkan u dhashay waddankaasi Belgium ee Eden Hazard ayaa dhaawacyo kala duwan ku maqnaa bilihii November iyo sidoo kale Sebtembar ka hor inta uusan ku dhicin caabuqa coronavirus. Saas darteeda xidigani ayaana dhaawacii sagaalaad markaas soo gaaraya. Xidigani ayaa dhaawacyada ugu faraha badnaa wuxuu ka soo gaaraya dhinaca muruqa, waxaana warbaahinada waddankaasi Isbaanishkaba ay xusayaan Eden Hazard in khasaaro xoogan uu ku yahay mustaqbalka kooxda kubadda cagta Real Madrid. Kooxda ka dhisan horyaalka Ligue 1-ka waddankaasi Faransiiska Paris Saint Germain ayaa muhiimad gaar u aragtay inay xoojin karto dalabka ku aadan xidiga Raphael Varane. Difaacana ka tirsan kooxda kubadda cagta Real Madrid ayayna mudnaanta koowaad siinaysaa, maadaama heshiiska kooxda kubadda cagta Real Madrid uu kula joogo uu marayo waqti gabagaba ah. Madaxweynaha kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain ayaa fursad aad u wanaagsan u arkaya in ciyaaryahankani ku guuleystay koobka kubadda cagta adduunka Raphael Varane uu muhiimad gaar u yahay inuu usoo dhaqaaqo magaalada Paris ee dalkaasi Faransiiska. Haddaba ciyaaryahankani ayaa kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain waxay doonaysaa saxiixiisaba in ay ku garaacaan kooxda Manchester United oo inta badan ay aad kugu xifaaltamaan tartanka horyaalka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League. Wararkii ugu dambeeyay ee mustaqbalka xidigaasi Raphael Varane ayaa la xaqiijinaya, oo waxaa la leeyahay Real Madrid bisha June waa ay iska fasixi kartaa ciyaaryahankaasi, maadaama ciyaaryahankani shakhsiyanba Raphael Varane uu doonayo in uu ka bedesho mustaqbalka garoonka Santiago Bernabeu meel ka baxsan tartanka horyaalka La Liga ayuuna markaa doonaya, ayadoo la xusayo xidigani reer Faransa ee Raphael Varane in markaa jeceyl aad u fara badan uu u qabo ku birista horyaalka waddankaasi Ingiriiska ee Premier League. Laakiin kooxdan ka dhisan horyaalka Ligue 1-ka waddankaasi Faransiiska Paris Saint Germain ayaana markaa fursad weyn u aragta, waxaana ay sheegayaan Raphael Varane inay markaa kala xajoon doonaan wakiilkiisa. Haddaba waxay Real Madrid la aaminsan yahay inay u ogolaan karto xidigaasi Varane inuu guud ahaanba ka dhaqaaqo garoonka Santiago Bernabeu. Hadda kooxda Paris Saint Germain ayaa markaa wada ololihii ugu dambeeyey ay markaa kula soo wareegi karto xidiga Raphael Varane. Macalinka xulka qaranka dalka Algeria ee Belmadi ayaana markaa xusaya in xidiga kooxda kubadda cagta Manchester City Riyad Mahrez uusan ku faraxsaneen mustaqbalka garoonka kooxda kubadda cagta Manchester City ee Etihad Stadium. Ciyaaryahankani Riyad Mahrez ayaa kasoo dhex muuqanaya tartamada oo dhan ee kooxda Manchester City 119 kulana, waxaana hadda ciyaaryahankaasi la sheegaya Riyad Mahrez inuusan ku qanacsaneen shaxda macalin Pep Guardiola, maadaama uusan qayb ka ahayn ciyaartoyda ugu muhiimsan ee line-upka kooxda kubadda cagta ee Manchester City. 29 jirkan reer Algeria ee Riyad Mahrez ayaana markaas suurtageliyey 31 gool, 31 gool kalena waxa uu ka ahaa caawiye. Sidaas darteeda xidigani ayaa ka mid ah xidigaha ugu firfircoon ee waqtiga kan xaadirka ka dhex muuqanaya horyaalka waddankaasi Ingiriiska, balse aragtida macalin Pep Guardiola ayaa ah mid goosgoos ahaan ciiraankani marka uu kaga soo dhex muuqan karo garoonka. Sidaas darteeda tababaraha xulka qaranka waddankaasi Algeria ee Belmadi ayaana markaa qabo fikir ah in ciiraanka uu ka tashado mustaqbalka kooxda kubadda cagta ee Manchester City, maxaa yeele laacibkani Riyad Mahrez ayaa kooxda kula guuleystay tartanka Premier League, FA Cup-ka iyo sidoo kale koobka Qarabaaga. Waxaana hadda la xusaya in uu doonayo ciiraankaasi in uu kala hadlo mustaqbalkiisana uu ku dagaalamo booska rasmiga ee garoonka Etihad Stadium ee kooxda Manchester City. Toddobaadyadii ugu dambeeyey warbaahinada qaar ayaana xusayay in xidigani reer Algeria Riyad Mahrez uu dalab muhiima uu kasoo gaaray siba labada kooxood ee Paris Saint Germain iyo Atletico Madrid ee ka dhex muuqanaya horyaalada Spain iyo Faransa. Waxaana hadda tababaraha xulka qaranka waddanka Algeria uu qabo fikir ahaan in macalin Pep Guardiola uu markaa dafirayo.
Awoodda ku jirta xidig reer Algeria ee Riyad Mahrez ee kusoo biiray garoonka Etihad Stadium sanadii 2018-kii, xilligaasi uu kasoo dhaqaaqay garoonka kooxda Leicester City. Ciyaaraankii hore ee kooxda kubadda cagta Manchester United ee Ighalo ayaa ugu dambeyntii aqbalay inuu u dhaqaaqo kooxda Al-Shabaab ee ka dhisan horyaalka waddankaasi Sacuudiya, sida marka uu xaqiijinayo wariyaha reer Talyaani ee Fabrizio Romano. Waxaana wararka qaarkoodba ay xusayaan xidigii hore ee kooxda kubadda cagta Manchester United ee Ighalo uu markaa uu waayo dalabyo kale ee kasoo gaaro marka loo eego kooxaha ka dhisan tartamada qaaradda Yuruba. Guud ahaanba laacibkani hadda wuxuu ka dhaqaaqi doonaa kooxda kubadda cagta Shanghai ee ka dhisan horyaalka waddankaasi Shiinaha. Ighalo ayaana fursad weyn u arkaya lacagahani faraha badan ay markaa usoo bandhigayaan dhinaca mushaaraadka kooxdani Al-Shabaab ee ka dhisan horyaalka waddankaasi Sacuudi Carabiya, maadaama uu doonayo laacibkani bandhigiisa xifradda kubadda cagta inuu kusoo muujin karo kooxdani ka dhisan horyaalka dalkaasi Sacuudiga ee Al-Shabaab. Maamulka kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa hadda wada qorshihii ugu dambeeyey oo ay doonayaanba inay kula soo wareegi karaan saddex ciyaaryahaan, kuwa oo kale ah Saul ee ka tirsan kooxda Bayern Munich, David Alaba oo isna Bayern u ciyaaraya iyo xidiga Dayot Upamecano. Waxaana kooxda kubadda cagta Chelsea tababarahooda uu toddobaadkii ugu dambeeyaba ku dhawaaqay in isbedel degdeg ah uu ku samayn doono bisha Juun markii la gaaro, waxaana lagu xiray shuruudo aad u adag, asigoona markaa laga doonayo tababaraha kooxda kubadda cagta ee Chelsea marka hore in uu xoojiyo awoodiisa, in uu xaqiijiyo ka qaybgalka tartanka horyaalka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League, maadaama ay u suurtageli weysay inta uu furnaa suuqa iibsiga ciyaartoyda inuu xidigaha uu doonayo kusoo biray gegada Stamford Bridge. Maalqabeenka reer Russia ee Roman Abramovich ayaana markaa shuruudo adag hordhigay toddobaadkii ugu dambeeyey, waxaana hadda la xusayaa in uu kasoo dhalaalayo tababaraha kooxda kubadda cagta ee Chelsea, waxaana uu doonayaa tan iyo bisha Juun inuu dadaal xoogan ku sameeyo awoodiisa tartanka horyaalka waddankaasi Ingiriiska, asagoona markaa xusayo inuu diyaar u yahay sida ugu dhaqsiyaa badan inay rumoowi karto riyadiisii ku aadanaa inuu heli karo xidigaha Saul, Alaba iyo Upamecano. Kooxda kubadda cagta Real Madrid ee ka dhisan horyaalka laligaha waddankaasi Isbaanishka ayaa dhinaca kale isku diyaarinaysa guud ahaanba inay gacantooda ka bixiyaan wiilka reer Brazil ee Vinicius Junior, waxaana ciyaaryahankani markaa lagu tirinayaa inuu ka mid yahay xidigaha waqtiga kan xaadirka ee sida weyn kaga soo dhex muuqanaya garoonka kooxda kubadda cagta Real Madrid. Haddaba aragtida fog ee kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa waxay aaminsan yihiin 20 jirkani ee Vinicius Junior inuusan ahayn xidig markaa aragtidiisu aad u dheerayso, waxaana hadda ay doonayaanba inay helaan xidigo kaloo khibradooda aad u sareyso. Sidaas darteeda waxay kooxda kubadda cagta Real Madrid ay diyaar u tahay inay gacantooda ka bixin doonto, waa ayna ka fiirsan doontaa kooxda kubadda cagta Real Madrid, sida markaa ay daawacday majalada AS. Waxaana la xusayaa in ciyaaraankan reer Brazil ee Vinicius Junior uu dalabyo muhiim ah toddobaadkii ugu dambeeyaba kasoo gaarayay qaar ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalada Talyaaniga iyo Ingiriiska, laakiin fursad wacan ayaa kooxda Real Madrid u aragtaa in ciyaaraankaasi iyo xidigaha kale ee qaarkoodba Real ay doonayso inay ka bedesho mustaqbalka garoonka Santiago Bernabeu markii la gaaro bisha Juun. Ciyaaraankii hore ee qadka dhexe kooxda kubadda cagta Aston Villa ee Gareth Barry ayaana markaa kula teliyay xidiga kooxda kubadda cagta Aston Villa ee Grealish uu markaa uu doorto kooxda kubadda cagta ee Manchester City inta uusan dooranin ku biirista garoonka Old Trafford ee kooxda Manchester United. Muhiimadii haddii loo soo bandhigo dooqyada ku aadan labada Manchester sida City United-ka, waa in uu doorta kooxda kubadda cagta Manchester City, waayo xidigani Grealish awoodda xifradiisa kubadda cagta waxa ay taallaa garoonka Etihad Stadium ee kooxda Manchester City. Wareysi marka uu bixiyey xidiga hore ee kooxda kubadda cagta Aston Villa ee Gareth Barry ayaana markaa xusaya inuu aad ula jeclaan lahaa ciyaaraankani inuu ku biiro kooxda hogaaminaya macalin Pep Guardiola ee Manchester City, maadaama laacibkani heshiiska uu kooxda uu ka haysto ay kaga eg tahay tan iyo bishii Juun ee sanadka 2025-ka, waxaana laacibkani kooxdaasi uu soo cagdhigtay sanadii 2013-kii. Haddaba waxaa laacibkani Grealish aad loola xiriirinayay bilihii ugu dambeeyaba kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Tababaraha kooxda United-ka macalin Ole Gunnar Solskjaer ayaana jecel aad u fara badan u qabay ciyaaraankaasi in sida ugu dhaqsiyaha badanba uu kusoo biiriyo stadiyaha Old Trafford si uu kaga maarmo xidiga cadaadiska xooggan saaran ee Paul Pogba. Sidaas darteeda ciyaaraankii hore ee kooxda Aston Villa ee Barry ayaana markaa kula teliyay xidigani in uu kala doorto mustaqbalkiisa kubadda cagta sida Manchester United City, isagoona kula teliyay gaar ahaan ku biirista kooxda kubadda cagta ee Manchester City haddii ay dhacdo in kooxda markaa uu ka dhaqaaqo. Maamulka kooxda kubadda cagta Borussia ayaa markaa sameynaya qiimo dhimis ciyaaraanka ka tirsan kooxdaasi ee Sancho. Xidigani ayaa muddo aad u fara badanba waxaa xiiseynaya dhowr kooxood ee ka dhisan horyaalka waddankaasi Ingiriiska sida Liverpool, Chelsea, Manchester City iyo Manchester United, laakiin hadda kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund ayaa markaa sheegtay in qiimihiisa ay hoos u dhigayaan. Muddo aad u fara badan ayay laacibkani kooxda Borussia Dortmund waxay ku biicinaysay adduun lacageed gaaraya 120 milyan 110, 100 milyan. Hadda waxay kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund ay ogolaanaysaa qiimo dhimis oo ah 88 milyan in ciyaaryahankaasi Sancho marka ay ku fasaxi doonaan xil ciyaareedkani. Waxaana hadda ay sugi doontaa keliya kooxdii diyaar u ah inay markaa qiimahaasi ay bixiso, maadaama qiimaha ay horey ay ku doonayso kooxda Borussia Dortmund ay hadda markaa ay ka hooseyso. Sidoo kale xidigani u dhasha waddankaasi Ingiriiska ee Sancho ayaana hadda fursad weyn u arkaya, maadaama uu aad u doonayo inuu usoo laabto horyaalka waddankaasi Ingiriiska. Musharaxa madaxweynaha kooxda kubadda cagta ee Barcelona Victor Font: ma ahan dhammaadka adduunka haddii Lionel Messi uu ka dhaqaaqo Stadia Nou Camp ee kooxda kubadda cagta Barcelona. Waa hadal la yaab leh ee kasoo yeeray musharaxa madaxweynaha kooxda kubadda cagta Barcelona. Waxaana uu leeyahay Lionel Messi qandaraaskiisa waxa uu dhacayaa dhammaadka xil ciyaareedkani, balse ma ahan haddii Lionel Messi uu ka dhaqaaqayo kooxda kubadda cagta ee Barcelona in adduunkiiba uu dhammaaday. Sidaasi waxa uu kala jeedaa in Barcelona aysan u dhutinaynin xidig walba ee ka xamaasha kubadda cagta, maxaa yeelay waxaa la heli doonaa jiilal cusub ee la mid ah awoodda Lionel Messi. Waa hanti guuraysa Leo, waa ciyaaryahan aad u wanaagsan, waana mustaqbalka kooxda kubadda cagta Barcelona, balse haddii uu ku dhowr adeego inuu ka dhaqaaqo Stadia Nou Camp xil ciyaareedkani, ma ahan in ciyaaryahanka markaa lagu qasbo inuu kusii sugnaado kooxda kubadda cagta Barcelona. Waxaan sidoo kale qirayaa Leo inuu taageerayaashii ugu faraha badnaa ee Barcelona marka ay jecel yihiinna in ciyaaryahankaasi mustaqbalkiisa uu kusoo gabagabeeyo, balse waxaan sugi doonaa go'aanka ugu dambeeya xiddigan Leo uu ka qaadan doono. Anigu waan ka caawin karaa Barcelona in ciyaaryahankaasi ay kusii haystaan garoonka kooxda Barca, laakiin hadda waxaan ka warsugi doonaa go'aankiisii ugu dambeeya Leo inuu marka wax weyn uu ka bedeli karo mustaqbalka. Tababaraha kooxda kubadda cagta Barcelona Ronald Koeman ayaana maalmo ka hor waxa uu ku dhawaaqay in uu xilligaani wado qorshe uu kaga dhaadhicinayo Lionel Messi inuu kooxda markaa uusan ka tegin. Laba kooxood ee ka dhisan tartamada qaaradda Yurub ayaa u dhuumaaleysanaysa, waana Manchester City iyo Paris Saint-Germain, waana labada kooxood ee waqtiga kan xaadirka hortaagan istaadiyaha Nou Camp. Waxaa kaliya ay sugayaan go'aanka ugu dambeeya ee Lionel Messi. Musharaxani kooxda Barcelona Victor ayaa sidoo kale yidhi: "Waan ka xumahay in la dhaho Barcelona waxaa burburiyo Lionel Messi. Waa hadal been abuur ah, wax kama jiraan ah. Hal ciyaaryahanna ma burburin karo koox oo dhan ee horay usoo jirtay. Waxaan aaminsanahay in Barcelona marnaba aysan noqon doonin mid ay u dhutin doonto haddii Leo marka uu ka dhaqaaqo kooxda kubadda cagta Barcelona." Madaxweynaha kooxda kubadda cagta Real Madrid ee Florentino ayaana markaa cadaadis xoogan dul dhigay tababaraha kooxda Real Madrid ee Zinedine Zidane, waxaana loo sheegay haddii Zinedine Zidane ciyaarihiisa wax uu ka bedeli waayo in guud ahaanba mustaqbalkiisa uu halkaasi ku ekaan doono. Waxaana inta badan warbaahinada waddankaasi Isbaanishkaba ay xusayaan in Zinedine Zidane 90% kalsooni lagu qabo inuu ka dhaqaaqi doono markuu dhammaado xil ciyaareedkani garoonka Santiago Bernabeu. Sababaha ugu weyn ayaana ah in Zinedine Zidane marka uu ku fashilmay kooxda kubadda cagta Real Madrid kusoo laabashadiisa, maxaa yeelay waxa uu lumiyey fursadihii koobka boqorka waddankaasi Isbaanishka, Copa del Rey, Supercopa de España, iyo sidoo kalena waxa uu sii lumiyey in uu marka natiijo xooganba ula gaaro markii loo eego kala horeynta horyaalka liigaha waddankaasi Isbaanishka. Waqtiga kan xaadirka 10 dhibcood ayay markaa farq ahaan u dhexaysa Atletico Madrid oo hogaanka haysa iyo kooxda kubadda cagta Real Madrid. Madaxweynaha kooxda Real ee Florentino Perez ayaana markaa xusaya in Zinedine Zidane loogu baahan yahay inuu wax weyn ka bedelo kulamada ka harsan horyaalka liigaha waddankaasi Isbaanishka. Haddii sidaani ay markaa noqoto, wax natiijana uu ka gaari waayo Zinedine Zidane horyaalka Spain, waxay noqon doontaa guud ahaanba in digniin kale aan la siin doonin oo Zidane guud ahaanba uu ka dhaqaaqi doono kooxda Real Madrid. Wararka qaar ee dalkaas Isbaanishka ayaa ayana qoraya sheeko kale ku aadan in hadda laba tababaro ee kala duwan ee markaa baadigoob ugu jirto kooxda kubadda cagta Real Madrid, balse aanan la shaacinin. Ugu dambeyntiina tababaraha kooxda kubadda cagta Tottenham Hotspur macalin Jose Mourinho ayaa kalsooni weyn ku qaba in xidiga Harry Kane uu garoomada sida ugu dhaqsiyaha badan uu dib ugu soo laaban doono ka hor labada kulan ay markaa ku wajahan yihiin kooxaha kubadda cagta Everton iyo Manchester City. Macalin Jose Mourinho ayaana markaa kalsooni weyn ku qaba ciiraankani Harry Kane, maadaama uu yahay waryahanka keliya ay ku tiirsaneed kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur. Laacibkani ee 27 jirka u dhashay waddankaasi Ingiriiska Harry Kane ayaana markaa la sheegayaa inuu yahay awoodda waqtiga kan uu aadka u xiiseynayo macalin Jose Mourinho. Ciiraankani ayaa Jose wax uu kalsooni weyn ku qabaa inuu dib ugu soo laaban doono ciyaarta ay ka hortagi doonaan kooxda kubadda cagta ee Everton maalinta Arbacada tartanka FA-ga. Haddii ay suurtagal noqon weysana, waxa uu rajeynayaa in ciiraanku marka uu kusoo bilaaban doono kulanka horyaalka ay kaga horjeedaan kooxda kubadda cagta ee Manchester City.
Isbeddel walba macalin Jose Mourinho ayaana markaa caddeynaya inuu aad u xiiseynayo sida ugu dhaqsiyaha badanba in ciyaaryahankaasi labadaasi tartan midkooda uu markaa kasoo dhex muuqan doono garoomada, sida FA Cupka Everton ay ka horjeedaan kooxda kubadda cagta Manchester City oo ay markaa horyaalka la ciyaari doonaan. Waxaana Jose Mourinho uu rajeynayaa in xaaladiisa xidigaasi Harry Kane ay sidii hore kasoo wanaagsanaanaysan, uu rajeynayano in sida ugu dhaqsiyaha badan kooxdiisa uu lasii jaanqaadi doono.